Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka hadahan oo kale a ka daawataa baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroolaha. Qodobada ugu doorkaloled caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay shirkada diyaaradeed oo aqoonsaday Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 28 qof oo ku geeriyooday shil ka dhacay waddanka Iiraan, markab ganacsi oo lagu weeraray Badda Cas, Israa'iil ayaa duqey ka geysatay waddanka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorkalol haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shirkada diyaaradeed oo aqoonsaday Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay shirkadda Imaaraadka Carabta ee Fly Dubai in ay boggeeda rasmiga ah ka saarto magaca Somaliland oo ay dhowrto madax bannaanida Soomaaliya. Haddii aysan sidaas sameynna, lagala laaban doono ogeysiis la-aan dhammaan ruqsadaha ogolaanshaha shaqada ee ay ku howlgasho. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay xadgudub halis ah. Waxa ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay xadgudubyo madax bannaanida Soomaaliya iyo cabashooyin shacabka ka dhan ah diyaaradda Itoobiya, waxayna ku hanjabtay in dalkeeda ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines 23-ka bishan Agost ee 2024 haddii aanay dhowrin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo badqabka rakaabka Soomaalida. Laba fariin qoraal oo ay baahisay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa digniin loogu diray labadan shirkadood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, waxaanay dowladda Soomaaliya carabka ku adkaysay in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan wax ka qaban awaamiirta dowladda Soomaaliya. Shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ayaa duulimaadyo joogta ah ku taga Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Somalilandna kama aysan jawaabin hadalka Soomaaliya ee Fly Dubai ugu amartay inay adeegsiga magaca Somaliland joojiso. Dhowaan uun bay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Somaliland diyaaradda Ethiopian Airlines oo Hargeysa ka degi lahayd, taasi oo sii hurisay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Tallaabadan dowladda Soomaaliya maanta qaaday waxay kusoo beegmaysaa xilli wadahadal uga furmay Turkiga Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo wax natiijo ah aan laga gaadhin laguna kala kacay iyada oo laysku mari waayey. Wadahadalladan oo Turkigu garhwadaan ka ahaa ayaa lagu dejinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay la macaamilka Itoobiya ee Somaliland ee heshiiskiisa afgarad ee horaantii sanadkan Addis Ababa ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Dhanka iyo dalka Iiraan, 28 qof oo Bakistaaniyiin ah ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay waddankaasi.
Bas ay saarnaayeen dad Bakistaaniyiin ah ayaa ku rogmaday bartamaha Iiraan, waxaana ku dhintay 28 rakaab ah, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Iiraan. Shilkan ayaa gelinkii dambe ee Salaasadii shalay ka dhacay gobolka Yaaste ee bartamaha dalka Iiraan, waxaana shilkan uu ka dhashay cillad farsamo oo ku timid habka bareega basaska, sida lagu sheegay baadhitaano hordhac ah oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada waddooyinka ee Iiraan. 11 haween ah iyo 17 rag ah ayaa ku naf waayey shilkan. Toddoba ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaaladoodu aada u liidataa, lix qof oo dhaawac ahna hadda waxay ka baxeen cisbitaalka, ayuu yidhi agaasimaha guud ee maamulka xasaradaha ee gobolka Yaasti oo la hadlay TV-ga dowladda. Qunsuliyadda Bakistan ee Iiraan ayaa lagu casuumay gobolka Yaasti si ay ula socdaan shilkan. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray: "Waxaan u muujinaynaa sidaan uga xunnahay dowladda aan dariska nahay ee aan walaalaha nahay ee Bakistan iyo qoysaska ay ka dhinteen. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si firfircoon u dabagalaan adeegyada gargaarka iyo daaweynta." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani ayaa ku daabacay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Dadkan ayaa kasoo socdaalay gobolka Sind ee dalka Bakistan, waxayna kusii jeedeen magaalada Karbala ee dalka Ciraaq si ay u booqdaan qabriga Imaam Xuseen bin Cali oo ay Shiicadu u xus tagto. Ilaa 53 qof ayaa la rumaysan yahay inay saarnaayeen baska markii uu shilku dhacay, sida uu ku warramay wargeyska Dawn News ee Bakistan. Baska ayaa ku gubtay afaafka hore ee kantaroolka laga galo dalka Iiraan, una jirta 681 kilomitir koonfurta caasimadda Tehraan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Malaayiin Muslimiin Shiico ah ayaa hadda ka qaybgelaya xus sanadkii ama lixdii biloodba mar ka dhaca gobolka Karbala ee dalka Ciraaq. Munaasibadan ayaa lagu xusayaa baroordiiqda 40aad ee kadib markii uu geeriyooday Imaam Xuseen bin Cali oo ay dileen madaxdii reer Bini Umaya.
Markab ganacsi oo lagu weeraray xeebta Badda Cas.
Markab ganacsi oo marayay biyaha Badda Cas ayaa subaxnimadii hore Arbacadii ay weerareen koox hubaysan oo watay laba doonyood oo yaryar, iyagoo markabkaasi ku riday rasaas kala duwan, sida ay sheegeen howlgalka ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska. Ciidamada milatariga Ingiriiska ayaa sheegay inay u badan tahay in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay weerarkan soo qaadeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa muddo bilo ah bartilmaameedsanayay maraakiibta ganacsiga, iyagoo uga dan lahaa inay taageero uga muujiyaan dagaalka Xamaas ay kula jirto Israel. Inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaadhay shaqaalihii markabka, haddana waxa ay dhaawac soo gaadhay markabka, isagoo ay gaabis ku noqotay awooddiisii dhaqdhaqaaqu. Hay-adda ammaanka ee badda Britain ayaa sheegtay in labada doonyood ee yaryar ee mid ay saarnaayeen 3 ilaa 5 qof, midda kalena ay la socdeen 10 qof, ayaa baareen markabka ganacsiga, iyaga oo markii ay usoo dhowaadeenna ku bilaabay inay rasaas ku furaan. Xuutiyiinta ayaa weerarkan ku qaaday in ka badan 70 markab tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas bishii Oktoobar. Xagga iyo dalka Lubnaanna, Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay magaalada ku taalla koonfurta Lubnaan ee Sidon. Waxay ku dishay Khaliil Maqda oo la dhashay hogaamiyaha ururka Fatax ee Falastiiniyiinta garabka Lubnaan, Munir al Maqda, sida ay warisay Aljaziira. Israa'iil ayaa inta uu dagaalku Qase ka socday ku eedeysay Munir al Maqda inuu hub soo geliyey dhulka Falastiiniyiinta. Tan iyo markaa Israa'iil ayaa indhaha ku haysay xeryaha qaxoontiga Falastiiniyiinta ee ku yaala gudaha dalka Lubnaan. Ma cadda haddii ay sheegi doonaan duqeynta lagu dilay walaalka hogaamiyahan sare in ay uga jawaabayaan weerarkii qaraxa ee ka dhacay Tel Aviv, oo baaritaan ay ku sameeyeen ay ku sheegeen inuu ahaa mid xaddi sare ah oo kiimikooyin iyo walxaha qarxa ahaa, kaasoo aan laga heli karin magaalada Gaza. Taasoo jirta awgeed, qaraxa waxaa sheegtay kooxda Xamaas oo uu ku hanjabay inay gudaha Israa'iil ka geysan doonaan qaraxyo aad u fara badan. Daawadeyntaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo caawa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaasi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.